Kuwani waa 45 arday oo bartay xirfadaha laga qabto gacanta oo laga soo xushay kaamamka magaalada Burco iyo Oodweyne si ay uga raystaan camal la'aanta ka jirta guud ahaan mandiqada Geeska Afrika. Xubnahaasi oo bartay biyogelinta, laydhka, moobil samaynta, cunto karinta iyo dawaarka. Barashada xirfadan ay wadeen muddo 4 bilood ah ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda World Vision iyo hay-adda Havoyoco, waxaana ka soo qayb galay wasiirka barakacayaasha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, madaxda hay-adda World Vision iyo kuwa hay-adda Havoyoco, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay xirfaddu.
Halkan waxaa joogta 45 arday oo hay-adda World Vision laba mashruuc ay ku kala saacideen inay baraan xirfadaha kala duwan ee ah cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha moobilada iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa kale oo la baray ardaydan cilaansaarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxaa kaloo la baray cunto karinta, biyogelinta. 10 arday oo afar ay habla yihiin waxa ay ka yimaadeen Oodweyne oo laga soo qaaday. Intay halkan joogeen ay deganaayeen, kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxaa qabtay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna bogaadiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo ku booriyey qorshaha baridda xirfadeed inay u sameeyaan bulshada u baahan. Hay-adahani iska kaashaday mashruucani ayaa faa'iido weyn u keenay bulshada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Xirfad la baray oo mustaqbalka la rajaynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirfaddaa laydin baray Ilaahay idiin sakhiro oo Ilaahay idinku anfaco subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halkan ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona, bulshadoodana ay ku anfici doonaan.
Hay-addan World Vision iyo, maxaanku yidhahdaayey, hay-adda kale ee Havoyoco oo sidii runtii si qiimo badan dhallinyartan uga soo saaray xirfadaha.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaana shahaadooyinkii guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xiniif oo qeyb weyn ka ahaa inuu fula mashruucaasi.
Waxba tari weyda adduunyadii markii la baadhay, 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 theory hadal waxba tari waay. Wax inta sabuurad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waay. Cilmiga dhabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday. Cilmiga iyo aqoonta dhabta ayuunbuu noqday. Marka waa idin hambalyanaya, horena usii wada ayaan idin leeyahay. Waxa igu xiga runtii hay-addan la yidhaho Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Waxaan filayaa waa hay-adda ugu ballaadhan hay-adaha waddanka ka jiray, hay-ada madax bannaan la yidhaahdo. Barakacyaasha waddanku waxay ugu badan yihiin waa gobollada bariga, Burco iyo wixii bari ka xiga. Gobollada galbeedka tirada taalla marka laysku wada daro, waxaan filayaa inaanay gaadhaynin hal gobol, gobolka la yidhaahdo Sanaag inta taalla inaanay gaadhaynin galbeed o dhan marka laysku daro. Waxa se aan maqashaan oo dacaayada oo la sameeyey, had iyo jeer waxa wax laga qabtaa gobollada galbeedka. Waxaan ogahay, xogogaal baan waxaanay soo maraa sida wax loo qaybiye anigaa og. Waxaan ogahay oo Ilaahay la hortegaya in gobollada barigu ay ku laban laabmayaan ama ku saddex laabmayaan waxa loo qabto gobollada galbeedka marka laga hadlayo barakacyaasha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.